Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa channelka iyo pageka Cabdulhana Sigay. Waxaan idin sharxi doonaa hadduu Eebe idmo qaabkee kombyuutarka security loogu xirtaa, removena loogu dhahaa. Okay, qaabka ugu fudud waxaad imaanaysaa start buttonkaad imaanaysaa, kadibna user fileka qaybtaas kore ayaad ku dhufanaysaa. Adi sawir kale kuu saarmi doono aad ku dhufanaysaa qaybtaas sare. Wuxuu kusoo bandhigi doonaa si automatic ah. Control panelka la galay, user file, user account, user accounts and family safety aa la galay. Kadib user aa laga doortay. Maxuu ku dhahay? Create your account ku dhufo. Kadibna waxaa gashay securitykaa rabtay. Hoosna maxaa waaye? Waa ku celinaya securityka midkaa kor soo gelisay. Intana maxaa waaye? Haddaa xaraf ka xasuusataa gelinaya, haddii kalena waa iska tegaya. Xaraf aad ku xasuusato aa gelina. Xarafka ugu horreeya securitykaa gelisay maya. Haddaa rabtana create aa leeyahay. Waa abuurtay, iga xir. Haddii aan rabo remove inaan dhaho, waddada hadda start button, qaybtan kore user fileka, qaybtaas kore user account. Kadib maxaa ku dhaha? Remove. Waxaa gelinaysaa passwordkii, kadibna okay, remove aa taabanay, remove aa taabanay. Kadib wuu iska remove gareeyaa. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina, la jaanqaadkiina. Waxaan idinka tegayaa like, share, comment, asxaabtaada la wadaag mar walba iyo goor walbaba. Sidaa iyo amaanaha lasma dhaafno.